Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer ku tegay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco. Waxaanu halkaasi kulan kula qaatay dhalinyarada ka shaqeynaya ololaha wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaana wasiirka kulankani ku weelinayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ahna guddiga wacyigelinta ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka waramay shaqada ballaaran ay dhalinyaradani u hayaan xisbiga Kulmiye.
Mudanayaal, waynu ognahay oo dee maalmihii doorashada ee ugu dambeeyey kaambeynkaynu ku jirnaa. Halkan waxaanu hadalka u horreysiinay ka guddi ahaan oo ay agaasimihii guud ee cayaaraha Khaawi iyo Amiir Saadaan u siinay, waa dadkii lafdhabarta u ahaa hawshan iyo in kaloo ka badan dhalinyarta halkan isugu timi oo xisbigu howlgelinayo. Waa dadkii hawshaa dhabaradayga u dhigtay soo xulidoodiiyo iyo inay halkan aynu hawsha soo gaadhsiino. Waxaanu ugu talagalnay ka guddi ahaan in xubnaha dhalinyarada maanta halkan aynu inductionka ku siinayna tiradoodu waa 60. Waxaa laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaa iyaguna wehelin doona oo la howlgeli doona intaanan shaqada qabanayaan gelin 60 kale oo iyaguna lasoo xuli doono oo iyagana gacanta lagu hayo, ururo kale oo mutadawiciina oo iyaguna diyaar u ah oo dhalinyaro aad u badan ka kooban. Waxaynu oo kaloo howlgelinaynaa tiro aad u badan oo dalladihii hoos imanaya xafiiska gobolka heer gobol ee xisbiga Kulmiye, tiradaasoo aad u badan oo aanan iminka halkan ku koobi karin. Maanta waxaan goobjoog u nahay 60-kan inaynu halkan ku howlgelinno. Shaqada aynu u dirayno ee ay u aasaasan yihiin ee ka shaqaynayaan waa shaqooyin kala duwan muddadaa doorashada ka hadhay. Ugu horreyn waxay aad inaga gacan siin doonaan inay ka shaqeeyaan sidii dadkii ugu badnaa u soo bixi lahaayeen maalmaha sharcigu inoo ogoliyay inaynu banaanbaxeenna u soo baxno goobaha laynoo asteeyo ee aynu ku dabaaldegi doono kuna soo bandhigi doono cududeena xisbigeena Kulmiye.
Xisbiga hore iyo dambe noogala shaqayn jiray oo aan ku kalsoonahay, aan rajeynayno inay noqon doonaan kuwii noqon lahaa door to door ee soo saari lahaa dadka, maadaama ay nagu soo fool leedahay tartankii xisbiga iyo maalmihii inoo khaaska ahaa aanu leenahay inu 28-ka inoo calaamadsan tahay. Maanta waxaanu u qabanay in diyaargarowgooda ay qaataan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu wax ku dooranaynaa maanta waxa weeyaan qabyada inoo hadhay qarankeennan yaa dhammayn karaya, yaa fulin karaya, yaa raadkii haya, imaka tubteedii haya. Waxaynu leenahay waxa weeye markaynu eegno saddexda xisbi musharaxiintiisa, waxaynu inaku maanta wadnaa waxa weeye continuation, hawl horoo la hayay oo meel fiican la marinayo in la dhammaystiro. Hawshaasuna halgankii bay ka soo bilaabantay qaranka ee aynu kula soo noqonayno xorriyaddeeda. Raggii hogaaminayey baynu inakuna dooranaynaa siday qabyada dalka u dhammeeyaan.
Labadaa warqadood ee ka muuqata waxaa laydinta inaad calaamadana tustaan, inaan calaamadaas meesheeda dhaafina oo aanay dhinacna ka noqonay, sida ugu taallo loo sameeyo. Wixii uu doonayo xisbigu sanduuqaa ku ritay codka ku helo ayaa laydinku aaminayaa in idinka laydiin diro oo aad samaysaan. Taana waan ku rajo weynay, maadaama xisbiga horena loola soo shaqaysan, laydin soo xulay, dad lasoo aaminay inaad tihiin oo lasoo xulay. Waan ku rajo weynay inaad guush inaad ka guul.
Waa laba doorasho. Mar waxaa la soo saarayaa madaxweyne qaranka oo xisbiga Kulmiye la doonaya laga soo saaro, marna waxaa la soo saarayaa xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga labaad ee xisaabta waddanka jirta ugu da'da weyn maanta, u cidoo keliya ka da'weyn, uuna guddoomiye ka yahay Maxamed Kaahin. Waa ogtiin ururo badan iyo xisbiyo badan. Dadka waxaa tusaysaan calaamaduhun maaha iyo kuwana sidana loo codaynaya, wax xaqiiqo runa taabsiinaysaa. Ururo iyo xisbiyo isu gaashaan buureystay, isu gaashaan buureystay, war halkaa naga daayidhe, inay xisbigana ridaan, xukuumaddana ridaan.
Labadaba inay ridaan. Mabaadii kaloo ka dhexaysaa ma jirto, aragti kaloo ka dhexaysaa ma jirto oo aan ahayn xanuun un u galay madaxweynaha iyo xisbigiisa keliya, weliba ah rag xil ka soo wada qabtay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ay u suuro geli weyday, maadaama Kulmiye dad fara badan uu yahay, ay u suuro geli weyday xukuumaddan dambe inay xil ka qabtaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo dhalinyaradani kula dardaarmay inay shaqada ay xisbiga Kulmiye u hayaan halkaasi kasii wadaan.
Warqadaha waa laydin dhiibayaa, labadaa warqadood baa dadka lagu tababarayaa, taasoo toddobada urur ay ku sawiran yihiin. Toddobada urur, tobanka, toddobada urur iyo saddexda xusbi, tobanka ah, xusbiga Kulmiya ka ugu dambeeyaynu nahay, waataa calaamadu ku samaysan tahay. Saddexda xusbina ka dhaxaynu nahay. Marka kuwaasaa dadka lagu tababarayaa. Warqaddu noocaasay noqonaysaa, midabkuna midabkaasuu ahaanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa warqaddu inaanay warqadaa noqonina ay ka adkaato ama ay ka dheeraato. Marka taa dadkaa lagu tababarayaa. Tiro warqadaabaa laydin dhiibayaa, waynu soo daabacaynaa wixii yaraada. Arrintaynu markaa meesha ku jirna waxa weeye, yaa tartamaya? Xusbiyada tartamaya maxay yihiin? Ururada tartamaya maxay yihiin? Dadka qaarna waa dad Somaliland soo maray, dadka qaarna waa dad cusub oo oodahoodii watoon Somaliland soo marin oo la rabo inay nasiibkooda siyaasadeed qaadaan. Inagu xusbiga Kulmiyaynu nahayo Cabdi.